بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد حتى هكذا إضمار أن حتم كجود حتى تسر ذا حزن، وتلو حتى حالا أو مؤولا به ارفعن وانصب المستقبلا. وبعد فجواب نفي أو طلب محضين أن وسترها حتم النصب. والواو كالفاء إن تفيد مفهوما مع كلا تكون جلدا وتظهر الجزع. وبعد غير نفي جزما اعتمد إن تسقط الفاء والجزاء قد قصد. وشرط جزم بعد نهي أن تضع إن قبل لا دون تخالف يقع. والأمر إن كان بغير فعل فلا تنصب جوابه وجزمه قبلا. والفعل بعد الفاء في الرجاء نصب كنصب ما إلى التمني ينتصب. وإن على اسم خالص فعل عضف تنصيبه أن ثابتا أو منحذف. وشذ حذف أن ونصب في سوى ما مر فاقبل منه ما عدل روى. وبعد حتى هكذا إضمار أن حتم. وإضمار أن أن qarinteeda xatmun waajib weeye. Bacda xataa xataa gadaasheeda ayuu waajib yahay. Haakadaa kuwii horeba xaal uu la mid yahay. Wadaalika ka jud deeq weeye xataa tasura inaad ka farxiso darteeda daa xasanin murug mid u saaxiiba. Yacni wuxuu leeyahay nawaasibtii mudaarica nasbinaysa ayaan ku jirnay, wa khaasatan qoladii an qarsoon ku nasbinaysay. Xuruuftii gadaashooda an waajibnimo loo xadfayey ficliga mudaaricna la nasbinayey, wuxuu soo sheegay laamuljuxuud iyo wuxuu kaluu soo sheegay aw oo bimacnaa xataa ama bimacnaa ilaa ah, labadaasi ayuu soo sheegay. Kii saddexaad weeye kani. Xataa gadaasheeda yaa ficliga mudaaric la nasbini, an waajibnimo loo xadfaana lagu nasbini. Waxaase shardi ah wuu soo wadaaye ficliga xataa dabadhacayo waa inuu mustaqbal yahay, waa inuusan xaalo ahayn. Xaalo haddii uu noqdo ficliga waa la rafcini, ee waa inuu mustaqbal noqdaa, shardigaasuu soo wadaa. Wa idmaaru an an qarinteeda xatmun waajib weeye bacda xataa xataa gadaasheeda ayuu waajib yahay. Haakadaa xaaluu kuwaa horeba la mid yahay. Wadaalika ka jud deeq weeye xataa tasura inaad ka farxiso darteeda u deeq daa xasanin murugnin u saaxiiba. Oo xataa tasura xataa xarfu gaaya weeye ama xarfu tacliil, labada waa laga dhigi karaa. Xataa tasura inta aad ka farxini ilaa an tasura way macnihi, ama xataa tasura inaad ka farxiso darteeda litasura waayo. Marka xataa xarfu gaaya ama xarfu tacliil waana xarfuljar. Tasura ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda xataa, an gadaasheeda buu xataa la qariyey. Wamima yajibu idmaaru an bacdahu xataa naxwu sirtu waan socday xataa adkhula ilaa aan ka galo albalada. Faxataa xarfu jarin weeye, wa adkhuladii mansuubun waa la nasbiyey bianti almuqadarati bacda xataa. Haada idaa kaana waa markii uu yahay alficlu bacdaha mustaqbalan. Fain kaana haddii uu yahay xaalan, beydka soo socduu sii sharxaya, xaalan haddii uu yahay ow muawalan bilxaal wajaba rafcuhu wa ilayhi alishaaratu biqowlihi watilwa xataa xaalan ow muawalan bihi irfacanna wansib ilmustaqbala. Warfacan rafci tilwa xataa taaliya xataa xataa kan ku xiga rafci xaalan xaal uu yahay markaa mid dhacayo, ow muawalan xaal uu yahay mid lagu awilayo bihi xaal lagu awilayo. Wansib nasbi almustaqbala mustaqbalkana nasbi. Yani xataa ficliga dabadhacayo waxaa laazim ah marka la nasbinayo mustaqbal waa inuu yahay. Hadduuse noqdo ficli markaa dhacayo oo xaalo ah ama ficli maadiyo horay u dhacay laakiin aad ka dhigayso xikaayatulxaal almaadiya, xaaladii tagtay waxay hadda dhici haysoo kale aad ka dhigto, xataada ficligaa daba yaallo waa la rafcini, warkale ma yaallo. Mithaal, shaloo kale aad magaalada soo gashay inaad ka warantaad rabtaa, waxaad tiri sirtu xataa adkhuluhaa, sirtu waan soo socday xataa adkhuluhaa magaalada ilaa aan ka soo galay. Magaalada gelitaankeeda shaluu ahaa, maadi buu ahaa, soo mahayn, khalaas wada rafcini. Hadduu yahay muxuu ahaa Xaalo maadiyoo tagtay maya, taas waxay ahayd xaalo maadiyoo tagtay, sax. Yacni adoo socda yaad magaaladii soo gashay. Magaalada meeshii laga soo gelayay marka aad joogto yaa waxaad tidhi sirtu xataa adkhuluhaa. Sirtu waan soo socday, xataa adkhuluhaa haddaan gelihay magaaladii. Waa xaalo, waad rafcini ficligii. Markuu yahay xikaayatulxaali almaadiya, xaalo tagtoo laga sheekaynayo, shaloo kalead soo gashay magaalada, maantaad noo sheekayni. Waxaad tidhi kuntu sirtuhaa, kuntu sirtu waxaan ahaa mid soo socday, xataa adkhuluhaa magaalada alaa aan ka soo galo. Magaalada gelitaankeeda shaluu dhacay, laakiin haddaad ka warrami haysaayo waxaad ka dhigi hays gelitaankii wuxuu hadda dhicahayoo kale. Wakaa wa tilwa xataa warfacana rafci, tilwa xataa taaliya xataa, xataa kan ku xiga rafci, xaalan xaal uu yahay wax hadda dhacaya, ow mu'awalan xaal uu yahay mid lagu awilayo, bihi xaal lagu awilayo. Warfacan rafci ee wansib nasbi dhe almustaqbala, ficliga hadduu mustaqbal yahayna nasbi. Fataquulu waxaad leedahay sirtu waan socday xataa adkhulu lbalada magaalada ilaa aan ka galo birafci. In qultahu waa haddaad hadalkaa tiro, walxaal anta adiguna daakhilu aad magaalada geli haysa. Wakadalika kaa ayuu la mid yahay in kaana dukhuulu gelitaankii qad waqaca mid horay u dhacay haddii uu yahay, waqasadta aad ula qasaday bihi hadalka xikaayata tilkal xaali, xaaladii tagtay inaad ka waranto aad doontay. Naxwu kuntu waxaan ahaa sirtu mid socday xataa adkhuluhaa ilaa aan magaaladii ka soo galay. Wa bacda faa jawaabi nafyin aw dalab maxdayni an wasadruhaa xadbu nasab. Wa bacda faa jawaabi nafyin aw dalab maxdayni an wa satruhaa xatbu nasab. An ayaa mubtada ah, nasaba jumladeedana waa khabar, wa satruhaa xadbun jumladaana xaalo weeye. Macnihiina wuxuu noqonayaa an lafdiga an ah nasaba wuu nasbiyey bacda faa jawaabi nafyi, nafyi jawaabkeeda fadiisa gadaasheeda ayuu nasbiyey, ow dalabin dalab jawaabkii fadiisa gadaasheeduu nasbiyey, dalabka iyo nafyiga oo maxdayni labadaba maxdi ah, walxaal satruhaa anta qarinteedana xatmun waajib uu yahay. Yacni mowdic afraad oo anta in la qariyo ay waajibi waxa weeye mowdic afraad iyo shanaadna waa laga dhigi karayaa, fada iyo wowd haddii la kala qaado, wowdan uu soo wadaaye. Nafyi baa dhacay maxdi ah ama dalabun bilficli ayaa dhacay, kadib ficli mudaaricoo fa wata ayaa daba dhacay. Ficligan mudaaricee daba dhacay ee fa'da wataana fa'du inay sababiye noqoto ayaad ku tala gashay. Ficligaa mansuub buu noqonay mudaarica ee an waajibnimo loo xadfay ayaana nasbini. Waa yahay nafyi buu daba dhacay ama dalab buu daba dhacay, dalabun bilficli. Nafyiga de waa hal, waa la yaqaanaa. Nafyigu waa inuu maxdi yahay. Maxdi waxaa loo jeedaa nafyiga waa inuusan noqonin nafyi istithna lagu buriyey oo kale ama wax lamid ee lagu buriyey waa inuusan noqonin. Nafyiga haddii la buriyo ficliga mudaaric waa la rafcini, ee nafyiga waa inuu maxdi yahay oo nafyinimadiisa ku taagan yahay. Waa kow. Dalabun bilficli waxaa loo jeedaa ficli ee dalab si toos ee wax loo dalbayo oo aan loo soo marin ismu ficlu amar iyo jumla khabariyo dalab loola jeedo iyo waxyaabaha waa inaan loo soo marin. Ee dalabun bilficli dalabku waa sideed, nafyiguna waa hal, sagaal bay isla noqonayaan. Nadmi baa lagu jamciyaa. Ismiyatun dalabiyatun wabijaamidin ma fadi weeye taasi waxay ya mur wanha wadcu was'al wacrid lixadihim tamana warju kadaaka nafyu qad kabula. Wakaa mur oo amarkii ah, mur wanha oo nahyigii ah, mur wanha wadcu oo ducadii ah, was'al oo istifhaamkii ah su-aashii, wacrid oo caradkii ah, xadihim oo taxdiidkii ah, waaye tamana oo tamanigii ah, warju oo rajihii ahoo rajada kuufiyiina ku daraa wuu soo wadaaye. Kadaaka nafyu nafyina waa lamid, qad kabuna wuu dhammaystirmay. Sagaalkaasi fa'da haddii ay daba dhacdo isla markaa jawaab loo qasdayo, jawaab waxa weeye ficligaa hore ee nafyiga ama dalabkaa ficligan dambe inuu ka dhasho ayaa loo qasday. Ficligaasi nas baa loo taagi fa'da gadaasheeda dhacay, an waajibnimo loo xadfay ayaana nasbini. Intaas u jeedaa. An lafdiga an a nasaba wuu nasbiyey bacda faa jawaabi nafyi, nafyi jawaabkii Fa'diisa gadaasheeda ayuu nasbiyey, ow alabin, dalab jawaabkii fa'diisa gadaasheeda ayuu nasbiyey. Dalabka iyo nafyiga oo maxdayni, nafyinimadooda iyo dalabnimadooda maxdi ku cad. Walxaal satruhaa anta qarinteedana xatmun waajib uu yahay. Yacni wuxuu u jeedaa anna an tansibu way nasbini, walxaal hiya waajibatu lxadfi ay tahay, alficl almudaarica ayay nasbini bacda fa'dii almujaabi lagu jawaabay bihaa fa'da nafyun looga jawaabay, nafyiga oo maxdun ow dalabun maxdun. Famithaalu nafyi, nafyiga mithaalkii waxa weeye: maa ta'tiinaa, niyahu noo imaan maysid oo fatuxadihanaa, markaa aad noo sheekayso. Fa bisababi ityaanika tuxadithunaa ayay ka dhigan tahay, imaatinkaada sababkiisaad noogu sheekayn lahayd. Usuuliyiinta masaalikul cila marka ay ka hadlayaan fa'da meelahan dhacday oo kale, waxay ka mid tahay meelaha cilada ficliga lagu raadiyo oo masaaligtii bay ka mid noqoni. Fatuxadithana. Waqad qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: laa yuqdaa calayhim, lagu mood xukumi maayo qoladaasi oo fayamuutuu ay dhintaan. Haddii lagu mood xukumo waa dhiman lahaayeen. Wa macnaa kowni nafyi maxdan uu yahay waxaa loo jeedaa an yakuuna khaalisan, inuu yahay mid ka badhaxla min macna alihbaat. Ihbaat macnihi waa inuu khaali ka yahay. Fain lam yakun, hadduusan ahayn khaalisan mid ka khaalisa minhu macna alihbaat, wajaba waxaa waajibay rafcu maa bacda alfaa'i, fada waxa ka dambeeya in la rafciyo. Naxu maa anta, adigu ma tihid, ilaa ta'tiina. Dee nafyigi waa la buriyey, ilaa baa burisa markay sido. Maa anta, adigu ma tihid, ilaa ta'tiina, mid noo imaanayo mooye, oo fatuxadithunaa, waad rafcini markaa noo sheekaynayo. Wa mithaalu alabi huwa alabkana yashmalu, wuxuu shamlini alamra walnahya walducaaa walistifhaama walcarada waltaxdiida waltamani. Tamanigana waa marka muusan ku darin markaysidoo tarajigi. Tarajiga musanifkaa soo wadaa waxaa wata kuufiyiin, basriyiin waa diidayaan. Falamru naxwu i'tinii, ii imaw, fa ukrimaka, waa ku ikraami. Wa minhu waxaa ka mid ah qowluh: yaa naaqu siiri canaqan fasiixan ilaa Sulaymaana fanastariixa. Yaa naaqu halay, siirii soco, canaqan socod, fasiixan ay weyn waasica, ilaa Sulaymaana u soco, fanastariixa, markaa waa raaxaysanaynaaye. Yacni hashiisii buu la hadlayaa, boqor uu ku socday oo Sulaymaan la yidhaahdo ammaanayaa. Wuxuu leeyahay boqorkaas u socoo nageey, haddii aad na geyso waa raaxaysanaynaa. Maxaa dhacay? Ninkaa nin fiican waayo waka saasuu u jeedaa. Yaa naaqu halay siirii soco, canaqan socod, fasiixan waasica, ilaa Sulaymaana u soco, fanastariixa, markaa waa raaxaysanaynaaye. Maxalu shaahidka waxa weeye fanastariixa, siirii amarkaasi ayuu jawaab u noqday. Wanahyu nahyigii naxwu laa tadrib zaydan, Zayd ha garaacin, fayadribaka, adigana markaa uu ku garaaco. Wa minhu qowluhu tacaala: laa tadqow, laa tadqow, ha kibrina, fiihi manigii iyo salwigii laidiin soo dejiya ha ku quuqina, oo fayaxila markaa uu dego calaykum dushiina khadabii, caradayda ay ku degto. Fayaxila ay banaanaato, fayaxila ay ku degto, xalla yaxilu wayaxul. Waducaau naxwu rabbi nsurnii, rabbiyow ii hiili, falaa ukhdala, markaa aan la ii hoojinin, ukhdala la nasbiyo. Wa minhu waxaa ka mid ah rabbi wafiqnii, rabbiyow iwaafaji, falaa acdila, markaa aanan leexanin, can sanani saaciina, kuwa shaqaynayo wadadoodii aanan ka leexanin, fii khayri sanani, wadda tan ugu khayr badan ah. Rabbi, rabbiyow wafiqnii, waafaji khayrka, oo falaa acdila, aanan leexanin markaa, can sanani saaciina, kuwa shaqaynayo wadadoodii aanan ka leexanin, fii khayri sananin, wadatii ugu khayr badnayd ah. Maxalu shaahidka wafiqnii oo ducaa, falaa acdila fadaas daba dhacday, ficliga mudaaricee sii daba dhacay mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda alfaa'i. Walistifhaamu istifhaamkii weeye, naxwu hal tukrimu, miyaad sharfin yahuni zayda, ninkii Zayd ahaa, fayukrimaka, adigana markaa uu ku sharfo. Wa minhu qowluhu tacaala: fahal lanaa, miyuu noo sugnaaday, min shufacaa'a, wax noo shafaaco qaado, fayashfacuu lanaa, markaa ay noo shafaaco qaadaan. Marka fahal lanaa min shufacaa'daasi waxaa fiican istifhaam inaan laga dhigin ee laga dhigo tamani, oo bimacnaa leyta laga dhigo, waayo nimanku shafaaco inay helaynin waa og yihiin. Ilaa waxaa laga hadlaya qiyaamo weeye. Qoladii ahlunaarka qiyaamo markay tagaan dee shafaaco inay helaynin waa u caddahay. Marka waa iska tamani, tamanigana dalabu maa laa damaca fiihi, soo maahayn? Marka sidaa in laga dhigo, sideedana istifhaamka iyo muxuu maxaa la dhihi jiray lacalle iyo kuwaasi marmaraa waxaa loo isticmaalaa tamani.
Waka wastacmaluu kaleyta low hal lacal waxarfa taxdiidi walistifhaamu xal. Wastacmaluu kaleyta, sida leyta waxay u isticmaalaan. Wastacmaluu kaleyta low hal, low iyo hal iyo waxaas istifhaam, waxaan ujeedaa tamani waa isaga isticmaalaan. Marka tamanigay ku fiican tahay oo la yidhaahdo fahal lanaa, alla muu noo sugnaayid, min shufacaa, wax noo shafaaca qaado muu noo sugnaayid, oo fayashfacuu lanaa, markaas way noo shafaaca qaadi lahaayeen. Walcaradu carad weeye, naxwu alaa tanzilu, miyaadan degaynin, cindanaa, agtanada miyaadan degaynin, oo fa tusiiba, marka aad hesho, khayran, wanaag aad hesho. Wa minhu qowluhu ayaa ka mid ah: yabna alkiraami alaa tadnuu fatubsira maa qad xadauuka famaa raa'in kaman samica. Yabna alkiraami, nimankii wan wanaagsanaa wiilkoodiiyow, alaa tadnuu, miyaadan nagu soo dhowaanaynin, oo fatubsira, markaa aad aragtid. Alaa tadnuu, noo soo dhowow, maad noo soo dhowaatid, oo fatubsira, aad aragtid, maa waxa qad xadauuka ay kugu sheekaynayaan, ay kugu sheekaysanayaan. Famaa raa'in, qof wax arkay, kaman qof lamid ma aha, samica, maqlaye. Yacni ninkaagan wanaagsan oo dadka wan wanaagsan ay dhaleenow, noo imow, dadka waxa ay kaa sheegayaan aad aragtid, wax wanaagsan ay kaa sheegayan u wadaa laga yaabaa. Yabna alkiraami, dadka wan wanaagsan wiilkoodiiyow, alaa tadnuu, miyaad maad noo soo dhowaatid, oo fatubsira, aad aragtid, maa waxa qad xadauuka ay kugu sheekaysanayaan. Famaa raa'in, qof wax arkay, kaman qof lamid ma aha, samica, wax maqlay. Maxalu shaahidka waxa weeye alaa tadnuu waa carad, yacni dalabun birifqina la yidhahda caradka, si sahlan oo wax lagaaga dalbayo, si fudud. Fatubsira ficligaa mudaaric mansuuba bian mudmaratan bacda alfaa'i wakaa. Wataxdiidu taxdiid weeye, naxnu lowlaa ta'tiinaa fatuxadianaa. Taxdiidkii lowlaa ta'tiinaa, maad noo imaatid nin yahowne, oo fatuxadianaa, markaa aada noo sheekayso. Yacni taxdiidka iyo caradku waxay ku kala bedelan yihiin, caradku waa dalabun birifqin, taxdiidkana waa dalabun bicunfin, si adagoo wax lagaaga dalbayo wey, lagu canaananayo. Naxwu lowlaa ta'tiinaa, maad noo imaatid nin yahow, noo imow, fatuxadianaa, markaa aada noo sheekaysa. Minhu qowluhu tacaala: lowlaa akhartanii, maxaad ii dibdhigi weyday, ilaa ajalin, waqti, qariibin, ee dhow, faasadaqa, markaa waan sadaqaysan lahaa, wa akun min asaalixiina, dadka wan wanaagsan ayaan ka mid noqon lahaaye. Lowlaadan uu tacdiidka ku miithaalinaya caradka ka fiican, waayo ninka sii dhimanaya sakaraadka dee canaan uma taalo, cid uu canaananaya lama arkee, waa baryootamaya, marka caradaa ku fiican. Maxalushaahidka waxaa weeye lowlaa akhartanii faasadaqa ayuu nasbiyey, wuxuuna ku nasbiyey jawaab waxay u tahay taxdiidka siduu asaga ku wado ama caradka mid la yidhaahdaaba, mansuuba calaamatu nasbihi bacda alfaa'i an la qariyey ayaa lagu nasbi waka. Wa akuuna haddii la yidhaahdo waa la cafay, sahwi leeyey, laakiin wa akun haddii la yidhaahdo maxaa lagu jasmiye? Fa'da inay maqan tahay la tawahumay. Fa'da hadday maqnaan lahayd waa la jasmin lahaa, waa la iska jasmiye. Marka wax saasay sheegaan. Watamanii naxwu yaa laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiima. Yaa laytanii, alla man kuntu ahaaday, macahum, qoladaa mid la jiray maxaan u ahaani waaye, faafuuza, markaa waan liibaani lahaa, fawzan cadiiman, liibaan weyn ayaan liibaani lahaaye. Oo faafuuza ficligaa mudaaric an fa'da gadaasheed waajibnimo loo qariyey ayaa lagu nasbiyey, waayo waxaa ka horreeyey tamani. Wamacnaa an yakuuna alabu maxdan waxaa loo jeedaa anlaa yakuuna, waa inuusan ahayn alabku madluulan calayhi, mid la isku tusiyey bismi ficlin, ismi ficil waa inaan la isticmaalin, walaa bilafdi lkhabari, khabar lafdigiina waa inaan la isticmaalin. Fain kaana, haddii uu yahay, madluulan, mid la isku tusiyey, calayhi alabka biaxadi haadayni almadkuurayni, wajaba, waxaa waajiba rafcu maa bacda alfaa'i, naxw sah, aamus, fa uxsinu baad leedahay, waan rafcini, fa uxsinu ilayka, waa ku ixsaan samayni. Wa xasbuka, waxaa kugu filan, alxadiidu, sheekaa kugu filan, ha kugu filaato weeye sheekada. Jumladu waa khabariyatun lafdan, inshaa'iyatun macnan. Fayanaamu nnaasu, dadkaa seexani markaa. Walwaawu kalfaa'i in tufiid mafhuuma maca kalaa takun jaldan watudhira aljazac. Walwaawu wawdi kalfaa'i bay lamid tahay, in tufidu, haddii ay faa'iideyso, mafhuuma maca, maca wixii laga faa'iideysanayey. Wadaalika kalaa takun, ha ahaanin niyahowni, jaldan, mid xoog badan, wa tudhira, wa maca an tudhira, adiga oo muujinayo Aljazaca argagax muujinaya maceeda. Yacni wuxuu leeyahay fa'da mawaadicdii ay dabadhacaysa waaw haddii ay daba dhacdo, wowdana loo wado bimacnaa maca oo musaaxaba inay tusto ayaa loogu talagalay. Ficliga mudaaricee wowdaa dabadhaca waa la nasbini, an waajibnimo loo xadfay ayaana lagu nasbini, sidaa ayuu u jeedaa. Walwaawu wowda kalfaa'i bay la mid tahay. Waa goormaa? In tufid waa haddii ay faa'iideyso mafhuuma maca, maca wixii laga fahmi jiray oo musaaxaba hadday faa'iideyso weye. Mithaalkii waa kan: kalaa takun ha ahaanin jaldan nin xoog badan ha noqonin, wa tudhira wa maca an tudhira adigoo muujinaya aljazaca argagax muujinaya maceeda. Yacni wuxuu u jeedaa ana almawaadica alatii yunsabu fiiha almudaaricu la nasbinayay biidmaari an wujuuban lagu nasbinayay bacda alfaa'i, fada gadaasheeda waajibnimo loo nasbinaya, yunsabu waa la nasbini fiiha mawaadicda dhexdeeda kullihaa dhammaanteeda bian ayaa lagu nasbinaya mudmaratan xaal ay tahay wujuuban waajibnimo bacda alwaawi idaa qusida biha musaaxaba haddii looga qasto weeyaane. Naxw walamaa yaclam illaahu alla ma uusan ogaanin aladiina qoladii jaahaduu jihaaday minkum xaala idinka mid yihiin, wayaclama wamaca an yaclama iyadoo uu ogaaday maceeda asaabiriin. Wayaclamadaas weeye, waayo lamaa oo naafiya nafyi baa ka horeeyey. Wa qowlihi shaacirka hadalkii weeye, ninka gabya hadalkii: Faqultu udcii wa adcuwa ina adnaa lisawtin an yunaadiya daaciyaani. Faqultu waxaan idhi udcii dhawaaq gabaryahayni, wa adcuwa wamaca an adcuwa anigana aan kula dhawaaqo. Ina adnaa sawtin, laamta waa zaa'ido, ina adnaa sawtin sawtkan ugu dheer an yunaadiya waa inay dhawaaqaan daaciyaani laba dhawaaqayo. Yani gabadhii waxaan ku yidhi adiga dhawaaq, anna waan kula dhawaaqiye. Laba ruux markay isla dhawaaqaayuuna dhawaaqa meel dheer gaarayaaye, saasuu u jeedaa macnihii. Faqultu waxaan idhi udcii gabaryahayni dhawaaq, wa adcuwa wamaca an adcuwa anigoo kula dhawaaqaya maceeda dhawaaq adiguna. Ina adnaa sawtin codkan ugu dheer an yunaadiya waa inay dhawaaqaan daaciyaani laba dhawaaqayo. Maxalu shaahidki waxa weeye udcii oo amar ah ayaa wuxuu daba dhigay wa adcuwa, wowdana musaaxabuu ula jeedaa, mansuub ficligii waa la nasbiye, an waajibnimo loo xadfaa lagu nasbiye. Wa qowlihi shaacirka hadalkii ayaa ka mid ah. Faqultu wa qowlihi shaacirka hadalkii: laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiimun. Laa tanha ha reebin can khuluqin dabeecad dadka ha ka reebin, wa ta'tiya wamaca an ta'tiya adigoo la imaanaya milahu dabeecadaa mid la mid ah, caarun ceeb weeye calayka dushaada ay ceeb ku tahay, idaa facalta marka aad samayso ceebtoo cadiimun weyn. Yacnii ficli xunoo dadku ay samaynayaan inaad ka nahyiso adiguna aad samayso taa ha yeelin. Ficliga haddaad dadka ka reebi adiguna ka tag, sida nabiyullaahi Shucayb uu u yidhi: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Waxaan idinka reebay aniga idinma dabamari rabo waaye, ma samayni rabo. Wakaa laba arrimooduu ka reebay mogtahay nabigu, laba arrimood. Labada arrimood waxay ahayd shirki iyo towxiid la'aan, waa mid bay ahayd. Kan labaadna xoolaha dadkay dhacayay khaa'imiin ay ahaayeen mogtahay. Baqiyatullaahi khayru lakum waa kii yidhi. Markaad waa intay idiin soo harnaa idinku filan nimayaho idibdarrada daaya. Markaas waxay yidhahdeen asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una oo an nafcala. Labadii arrimood ay radiyeen, inaan hal ilaah caabudno, xoolaha annagana adi aad noogu taliso oo sidaa adig ku taliso, annagu aan xoolihii annagu aan shaqaysanay adiga aad ka taliso, salaadaadaa ku amri hays miyaa kulahaa idibdaro. Laa tanha dadka ha ka reebin can khuluqin dabeeca, wa ta'tiya wamaca an ta'tiya adiga oo la imaanaya milahu dabeecada mid la mid a caarun ceeb weeye calayka dushaada ay ceeb ku tahay idaa facalta haddii aad samayso ceebtoo cadiimun weyn. Maxalu shaahidka laa tanha waa nahyigii kow, wa ta'tiya oo wowda ay musaaxabo tahay ficliga mudaaricee daba dhacay mansuuban bian mudmaratan wujuuban bacda alwaawi, bacda waawi maciya. Wa qowlihi shaacirkii hadalkii wey: alam aku jaarakum wayakuuna baynii wa baynakum almuwadatu walikhaau. Alam aku miyaanan ahayn niman yahownu jaarakum deriskiina oo wayakuuna uu ahaada beynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdanada almuwadatu isjeclaansho iyo walikhaau walaaltinimo. War derisna waan ahayn, waan isjecleen, walaalaan ahayn, maxaa marka saa iigu gelaysaan? Alam aku miyaanan ahayn jaarakum deriskiina miyaanan ahayn, wayakuuna wamaca an yakuuna iyadoo uu ahaa weliba beynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdanada almawadatu isjeclaansho iyo walikhaau walaaltinimo. Maxalu shaahidka alam aku Nafyigaasi ayaa hormaray, istifhaamkaasi ayaa hormaray. Wayakuuna wowda bimacnaa maca weeye, musaaxabo, mudaaricina waa la nasbiyey. Waxtaraza biqowlihi, wuxuu isaga ilaaliyey in tufid mafhuuma mac, yacni wowda waa maca wixii laga faa'iidaysanaya, waa inay faa'iideysaa, waa inay musaaxabo faa'iideysaa. Wuxuu ka ixtiraazay camaa idaa lam tufid, haddayan faa'iideynin, daalika macnaa maca haddayan faa'iideynin, bal addat waxay gudatay, bal aradta waxaad ola jeeda dhe atashriika, yani xarfulcadafaad ka dhigtay atashriika wadaajin bayna alficli waalficli, labada ficlina isku cadafto. Ow aradta waxaad doontay jacla maa bacda alwaawi, wowda waxaa ka dambeeya khabaran limubtadain maxduufin oo istinaafa aad ka dhigto. Fainahu shanigaa wuxuu yahay laa yajuusu xiina idin markaa ma banaana annasbu, nasbo ma banaana. Walihaada sidaa darteeda jaaza waxaa bannaan fiimaa shayga bacda alwaawi, wow gadaasheeda ku sugan, fii qowlika laa ta'kul asamaka watashraba laban. Laa ta'kul, laada waa naahiya, asamakadii waa mafcuulka xagga dhig, watashrabay saddex wej ku bannaan tahay. Watashrab, tashrab aad jasmiso allabana, nasbi watashraba allabana, rafci watashrabu allabana. Markaad jasmiso watashrab aad tiro, de waa cadaftay. Laa ta'kul, ta'kulkaas jasmisanaad ku cadaftay, waa yahay, waa markaad cadafto. Markaad jasmiso waa cadaftay. Waa tashraba markaad tidhaahdana waa wowda bimacnaa maca aad ka dhigi hayso, waa taa hadda wadde. Markaa cadafto labadii ficliba waad nahyin haysa oo waxaad leedahay laa ta'kul ha cunin asamaka malay ha cunin, wa tashrab ha cabin allabana caanana ha cabin. Labadiiba waad ka nahiyeysay qofka. Wa tashraba haddaad nasbiso wowda bimacnaa maca ah, oo macnihii wuxuu noqonayaa malay inaad cunto caanana cabto ha isku darin, mid un ku kaaftoon. Laa ta'kul ha cunin asamaka malay, wa tashraba adiga oo cabayo, maca an tashraba adiga oo cabaya allabana caano, malay ha cunin. Haddaad rafciso watashrabu, jumladu mustanafay noqoni. Laa ta'kul ha cunin asamaka malay, wa tashrabu wa anta adigu tashrabu waad cabi allabana caanad cabiye, malay ha cunin. Intaasu soo wada. Laa ta'kul isamaka wa tashrab laban. Athaani ka labaad oo ficliga labaad alrafcu rafcaa ku bannaan calaa idmaari mubtadain, mubtada la qadaro. Maya, waa ka boodi miya? Laa ta'kul isma wa tashraba laban. Halaatu awjuhin ayaa bannaan. Aljazmu jazmaa bannaan cala tashriiki, labada ficli oo la wadaajinayo. Atashriik wadaajin bayna alficlayni, labada ficli oo la wadaajinayo. Naxwu laa ta'kul isamak wa tashrab allaban. Athaani ka labaadna alrafcu rafca weeye calaa idmaari mubtadain, mubtadaa la qadarayaa. Naxwu laa ta'kul isamaka malay ha cunin, wa tashrabu waad cabi allaban, ey wa anta adigu tashrabu waad cabi allabana. Wathaalithu ka saddexaadna annasbu nasbo weeye calaa macna nahyi, nahyi macnihiis, iska reebid macnaheeda, cala aljamci kulmin baynahumaa malay iyo caano. Naxwu laa ta'kul isamaka malay ha cunin, watashraba maca an tashraba adigoo cabaya allabana. Ey laa ta'kul minka xaggaa, laa yakun minka xaggaaga yuusan ka ahaanin an ta'kula samaka wa an tashraba labana, labadaas isla socdayaayan dhicin. Fayunsabu hada alficlu bian mudmaratan ayaa lagu nasbini. Wabacda gayri nafyi jazman ictamid in tusqid ilfa waljazaau qad qusid. Wactamid cusko nihowni jazman, jazman cusko bacda gayri nafyi, nafyi geyrkii. In tasqud hadday dhacdo alfa, ama in tusqid haddaad rido alfaa, walxaal aljazaa'una qad qusida. Yani wuxuu jeedaa faada mawaadicdii la nasbinayey nafyi iyo alab yay ahaayeen. Alabka sideed buu ahaa. Nafyiga xagga ii dhigay sideeddii alabka ahayd. Ficligii mudaaricee fa watayee daba dhacay islamarkaana jaza loo qasdayey, ficligaa waa la nasbinayay. An fa'da gadaasheeda waajibnimo loo qariyaa lagu nasbinayey, waan garanay. Fa'da haddaad riddo ka waran oo fa'diiba meesha aad ka tuurto, ficliga waa la jasmini si loo garto ficligan ficligaa kale inuu ka dhalanayo jaza uu yahay. Inaad jasmisaa waajib ah. Maxaad markaad jasmiso, maxaad ku jasmisay? Saddex qool ayaa laisugu qadriga waa kusoo barnay. Saddex qool ayaa laisugu khilaafsanaa. Qoolka u raajixsan waxa weeye aadaatu shardi iyo ficlu shardi ayaa isla xadfan, ficligan jasmisanna waa jawaabu shardi. Qoolkaasa u rajaxan. Qool kale wuxuu lahaa Ficligaas dalabiga ahee hormaraa jasminaya. Qowl saddexaadna wuu jira. Ilaa saddex qol la isugu khilaafsanaa. Waka wa bacda gayri nafyi wactamid cusko niyahowni jazman jazmo cusko. Bacda gayri nafyi, nafyi geyrkii gadaashiisa, bacda gayri nafyi, nafyi geyrkii gadaashiina cusko. Waa goorma? In tasqud wa haddii ay dhacdo alfaau fa'da, ama in tusqid wa haddii aad rido alfaa fa'da, walxaal aljazaau jazana qad qusida loo qasto. Yajuusu waxaa bannaan fii jawaabi gayri nafyi min alashyaai alatii sabaqa dikruhaa an tajzima inaad jasmiso ficligii idaa saqadat ilfaau fadii haddii ay dhacdo waqusida aljazaau. Naxwu zurnii niyahu isoo ziyaaro, azurkaad leedahay. Fa haddaad gelin lahayd waad nasbi lahayd, fa azuura kaad dhihi lahayd. Fadii baad xadaftay soo maha, azurka dhay jasmi. Wakadalika albaaqi, inta kalena waa lamid. Wahal huwa ficligaasi majzuumun mid la jasmiye miya bishardin muqadarin, shardi xadfan iyo shardi iyo ficlu shardigiisa isla xadfan miya? Ey zurnii iziyaaro, fain tazurnii azurkay ka dhigan tahay, ow biljumlati qablahu, ama jumlada ka horay ayaa jasmini miya? Qowlaani ayaa ku sugan. Qowl saddexaadna inuu jiraa ila tahay, ma hubo. Walaa yajuusu ma banaana aljasmu fi nafyi, nafyiga jasme kuma banaana. Falaa taquulu dhihi maysid maa ta'tiina, noo imaani maysid, tuxadithna ma jasmin kartid. Wa shardu jazmin bacda nahyin an tadaca in qabla laa duuna takhaalufin yaqac. Wa shardu jazmin, jazme shardigii, bacda nahyi, nahyi gadaashii la jasmiyaa, an tadaca waa inay dhacdaa in lafdiga inaa qabla laa duuna takhaalufin, khilaaf la'aantii, khilaafka oo yaqacu dhacaya. Yacni wuxuu leeyahay sideeddii dalabka ahayd fa'dii daba dhacday haddii ficliga laga rido, ficliga waa la jasmini soo maaha? Haddaba sideedda dalabkee waxaa ka mid ah nahyi. Nahyi fa'da marka ay dhacdo ficliga ka dambeeya la jasminayo, waxaa shardi ah laada naahiyada ah in ka hormari, laadana naafiye u bedel. In oo shardiye ah laa naahiye ma geli karto. Waxaa shardi ah waa inuu suuroobi karo laada naahiyada meesha ay taallo bedelkeeda laa naafiya dhig, in shardiyana ka hormari, ficligan aad jasmisana jawaab oga dhig, macnihiina waa inuu asaxayo. Miihaal waxaa tiri laa tadnu min alasadi taslam. Laa tadnu ha u dhowaanin, min alasadi libaax ha u dhowaanin, taslam waad badbaadiye, waad nabadgeli. Haddaba laa tadnu, laada meesha ay taallo laa naafiya dhig, in shardiyana ka hormari, tadnuna ficlu shardigii ka dhig, taslamna jawaabu shardigii ka dhig, macnihiina wuu asaxayaa. Oo wuxuu noqoni ilaa tadnu haddaadan u dhowaanin, min alasadi libaax haddaadan u dhowaanin, taslam waad badbaadi. Macnihii saxiix waaye. Waxaan bannaanayn laa tadnu min alasadi yakulka inaad tirood jasmiso. Laa tadnu min alasadi libaaxa u dhowaanin, yakulka wuu ku dhicin waayo, jawaab ma noqon karo. Libaax haddaadan u dhowaanin wuu ku cuni. Haddaadan u dhowaanin say u cuna, waaba ka fogaadee. Meesha laada ay taalla laa naafiya dhig, in shardiya ka hormari, yaakul jawaab oga dhig, macnihii aan asaxaynin. Oo wuxuu noqonayaa ilaa tadnu min alasadi libaax haddaadan ku dhowaanin yaakulka wuu ku cuni. Macno saxiixa ma aha. Marka waxaa shardi ah nahyiga gadaashiisa marka mudaarica fada inta ay ka dhacdo la jasminayo, laada in shardiya inta laga hormariyo, laada naahiyada ficligii ay jasminaysayna inta shardiyada ficlu shardi looga dhigo, ficliga fada ay ka dhacday jawaabu shardi in laga dhigo, macnihiina uu asaxayo. Intaas ujeeda. Wa shardu jazmin, jazma shardigii, bacda nahyi, nahyi gadaashii la jasmiyaa shardigii, an tadaca waa inay dhacdaa in lafdiga ina qabla laa horteeda waa inay dhacdaa, duuna takhaalufin, khilaaf la'aantii, takhaalufka oo yaqacu dhacaya. Laa yajuuzu ljasmu ma banaana cinda suquuti ilfaa'i bacda nahyi ilaa bishardi an yasixa inuu asaxo almacnaa bitaqdiiri dukhuuli in ashardiyati calaa laa uu galo. Fataquulu waxaad leedahay laa tadnu min alasadi taslam bijasmi taslam, id yasixu waxaa asixi ilaa tadnu min alasadi taslam. Walaa yajuuzu ma banaana aljasmu, jasmo ma banaana fii qowlika laa tadnu min alasadi yakulka, yakulka jasmo ma banaano, id laa yasixu ma asixi maayo ilaa tadnu min alasadi yakulka. Waajaaza alkisaa'iyu dalika binaan calaa annahu laa yushtaradu la shardin maayo yidhi kisaa'i cindahu agtiisa dukhuulu in calaa laa, waxba laa inay gashaan shardi maaha, laa xadfi buu leeyahay oo in tadnu min alasadi aad dhihi.
Fajasmuhu jasmihiisa calaa macnaa in tadnu min alasadi yakulka yuu noqoni, markaa macnihina waa asaxaya, saasuu ujeedaa Kisaa'i. Walamru in kaana bigayri ifcal falaa tasib jawaabahu wajasmahu qbalan. Walamru amar in kaana haddii uu yahay bigayri ifcal falaa tansib, ha nasbini jawaabahu, waqbalan aqbal jasmahu, jasmihiisa aqbal. Amarka waxaa tusinayaa haddii uu noqdo ismu ficlu amar, yacni amarka waa inuu noqdaa amar bilficli ah, ee waa inuusan noqonin ismulficlu amar, ama amar la isku tusiye waa inuusan noqon, dalab la isku tusiye waa inuusan noqonin. Haddaba ismu ficlu amar haddii la isku tusiyo isla markaana ficli mudaaricoo fa'wata la daba dhigo, lama nasbin karo, oo sah fa uxaditha kama dhihi kartid. Sah fa uxadith waa inaad rafcisaa. Haddiise fa'da ay dhacdo, ficliga waa jasmini, sah uxadidkaad dhihi hadday fa'da dhacdo. Haddii laakiin fa'dii ay joogto, ma nasbin kartid. Intaas u jeedaa. Walamru amarka in kaana haddii uu yahay bigayri ifcal, ficlu amar hadduusan ahayn, falaa tansib, ha nasbinin, jawaabahu, jawaabkiisa ha nasbinin, waqbalan aqbal jasmahu, jasmihiisa aqbal. Qad sabaqa waxaa hormaray annahu shaniga inuu yahay idaa kaana alamru amarkii haddii uu yahay madluulan calayhi mid la isku tusiyey bismi ficli amrin, bismi ficlin aw bilafdi lkhabari, lam yajuz ma banaana nasbuhu bacda alfaa'i. Waqad saraxa bidalika, wuu caddeeyey, hunaa halkan uu ku caddeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: mataa kaana alamru bigayri siiqati ifcal hadduusan ahayn iyo wanaxwihaa, falaa yantasibu jawaabuhu, ma nasboomayo. Walaakin low asqadta haddaad rido alfaa jazamtahu, waa jasmini, ka qowlika sah uxsin ilayka aad leedahay, sah aamus, uxsin waan ixsaan samayni, ilayka. Waxasbuka waxaa kugu filan alxadiidu sheeka, yanam waxaa seexani annaasu dadka. Wailayhi ashaara biqowlihi wajazmahu balan, sidaa ayuu ku ishaaray. Walficlu bacda alfaa'i fi rajaa nusayb ka nasbi maa ila tamani yantasib. Walficlu ficli bacda alfaa'i, fa gadaasheeda xaal uu ku sugan yahay, fi rajaai nusiba waa la nasbiyey, fi rajaai rajaha dhexdiisa lagu nasbiyey, ka nasbi maa shay nasbisiisa oo kale yantasibu u nisba sheeganaya ila tamani. Wuxuu ka hadlayaa dalabka gadaashiisa ficliga fada, ficliga fada ficligii dabadhaca la nasbinayo. Dalabkaasi sideed baan ku sheegnay, laakiin Ibnu Caqiilka markuu tirinayey toddobuu tiriyey, ma uusan ku darin tarajiga, kumuusan darin. Sababka waxaa weeye Basriyiin tarajiga ficliga mudaaric ee dabadhacee fawataa lama nasbin karay leeyihiin tarajigu. Kuufiyiinta ayaa ogol, oo kuufiyiin waxay leeyihiin tarajiga tamaniguu lamid yahayo, ficliga mudaaricee dabadhaco isla markaa fawata waa la nasbini. Musanifkana kuufiyiin madhabkoodu raacay, waka intaas u jeedaa. Walficlu ficli nusiba waa la nasbiye, bacda alfaa'i fa gadaasheeda la nasbiye, fi rajaai raja dhexdiisana lagu nasbiye, ka nasbi maa shay nasbihiisa ayuuna la mid yahay yantasibu u nisba sheeganaya ila tamani, tamani u nisba sheeganayo. Ajaaza alkuufiyuuna waxay banneeyeen qaatibatan xaal ay dhammaan yihiin an yucaamala in loola dhaqmo alrajaau rajihi mucaamalata tamani, fayunsabu waa la nasbini jawaabuhu jawaabkiisa almaqruunu bilfaa'i lala xiriiriye, kamaa nusiba jawaabu tamani sida loo nasbiyo. Wa taabacahum lmusanifu waa ku raacay. Wa mima warada minhu qowluhu tacaala lacallii abluqu lasbaaba asbaaba asamaawaati faatalica, nas baa loo taagay waka lacaladana dee tamani bay ahayd, waxaan u jeedaa taraji bay ahayd. Fii qiraa'ati man nasaba aalica ruuxii nasbiye, wa huwa Xafsun weeye can Caasim. Wain cala smin khaalisin ficlun cudif tansiibuhu an haabitan ow munxadif. Wain cudifa haddii la cadfo ficlun ficli cala smin ismi haddii lagu cadfo, ismiga oo khaalisin khaalisa, cudifa haddii la cadfo, tansibuhu waxaa nasbini an lafdiga an ah haabitan xaal uu yahay aw munxadifan xaal uu yahay munxadifan. Yani wuxuu leeyahay wuxuu ka soo baxay mawaadicdii anta waajibnimo loo qarinayey. Lix mawdic bay ahaayeen: laamuljuxuud gadaasheeda, owdii bimacnaa xataa ama bimacnaa ilaa ahayd gadaasheeda, xataa gadaasheeda, fadii muxuu ahaa faauljawaab dhacday, allahu mustacaan, fadii jawaabka dhacday, Iyo owdii jawaabta dhacday, shan weeye intaasi. Keyday qolo ku darayaanoo keyda tacliiliyada gadaasheeda anta in la qariyo waa jaa'is bay leeyihiin. Sidaasay lix ku noqonayaan. Kow, mawaadic afar ah ee anta gadaasheeda in la qariya ay jaa'is tahay iyo hal mawdicna wuu soo sheegay, saddexdii mawdicoo kalena intuu raacinaya. Saddexdan mawdic hal mawdicna waa laga dhigi karaya. Saddexda horta halkii uu soo sheegay waxa weeye laamu tacliil, yani laamuljar, laamuljar oon laana laga dambaysiinin, kaana manfiyana aan laga hormarinin. Laamuljar oo aan laa laga dambaysiinin, kaana manfiyana aan laga hormarinin, ficliga mudaaricee daba dhacaa aan jaa'isnimo loo qarinayo ayaa lagu nasbini. Waayahay, taa waa soo sheegnay. Saddex mawdicna meeshan uu sheegayaa. Saddexdaa mawdicna hal mawdic waa laga dhigi karaya. Mawdica waxa weeye ficli ayaa wuxuu wataa xarfulcadaf. Xarfulcadafka macduufu calayhiga uu ku cadfayo waa ismi khaalis ah. Ficli mudaaric ayaa wuxuu wataa xarfulcadaf, macduufu calayhigana waa ismi khaalis ah. Ismi khaalis maxaa loo jeedaa? Waa ismi ficli macnihiisa ka maran, yani waa ismi isla markaana aan wasfi ahayn, ismi aan wasfi ahayn. Baabulcadaf waxaan ku soo marnay ismiga hadduu ficli shabaho ficli waa lagu cadfi karaa, ficliga hadduu ismi shabahana ficli waa lagu ismi waa lagu cadfi karaa. Arrinkaasaan soo marnay. Wacadfuka alficla cala alficli yasix, waa yahay. Wacadfuka alficla cala kalaba ficl wacdif cala ismi shibhi ficlin ficlan wacaksan istacmil tajidhu sahlan buu ahaa. Waa yahay. Haddaba macduufu calayhiga hadduusan ahayn ficli mid shabahay, hadduusan ahayn oo waa ismi jaamid ah, ismigaa jaamidka ee masdar ha noqdo ama ismulcayn kale ha noqdo, macduufu calayhiga ismi jaamid haddii uu noqdo isla markaana la daba dhigo ficli mudaaric oo xarfulcadaf wataa, ficligaa mudaaric waa la nasbini, an jaa'isnimo loo qarinaya ayaa lagu nasbini. Antaasi qarinteeda waa jaa'ise, waajib ma aha. Waa yahay. Waxaana la doonayaa anta masdariya weeyaane ficliga masdarka meesha laga soo xarirayo inuu macduuf noqdo oo laba ismiyoo jaamida laisku cadfaa la doonaya. Waa yahay. Haddaba xarfulcadafka ficligaa uu daba dhici karaa saddex xaraf ah oo qolada saddex ka tirin xuruufulcadafkaasay kala tirinayaan. Saddex xaraf weeyaano waa waaw iyo fa iyo thuma. Ficli mudaaricoo fa wow daba dhacay ama fa daba dhacay ama thuma daba dhacay, macduufu calayhigiisana ismi jaamida uu yahay, ficligaasi in la nasbiyaa waajiba, waxaana nasbini an jaa'isnimo loo qarinayo. Intaasuu ka hadlaya. Wain cudifa haddii la cadfo ficlun ficli cala smin haddii lagu cadfo ismiga oo khaalisin khaalis ahoo macna alficli, yani mushaabahat alficli khaalis ka ah, tansibu waxaa nasbinihu ficligaasi an lafdiga ana haabitan xaal uu yahay mid la sugay oo munxadifan xaal uu yahay mid la xadfay. Yajuusu waxaa bannaan an yunsaba in la nasbiyo bian lagu nasbiyo maxduufatan xaal ay tahay mid la xadfay ow madkuuratan ama xaal ay tahay mid la sheegay bacda caadifin, caadifka oo taqadama calayhi uu ka hormaray ismun khaalisun ay hayru maqsuudin bihi aan looga jeedin macna alficli, wadalika ka qowlihi walubsu cabaa'atin wataqara cayni axabu ilaya min lubsi shufuufi. Waa beydkii aan soo mari jirnay. Walubsu cabaa'atin dhar adag xidhashadii iyo wataqara cayni ishayda qabowsigeedoo isla socdaa, axabu kuwa la jecel yahay weeye ilaya anigaa la ii jecel yahay min lubsi shufuufi dharka jilicsan xidhashadiisaa la iiga jecel yahay. Yacni dharkan jilicsanee magaalada laga xiranayo waxaan ka jeclahay dhar ad adagoo kan baadiyaha laga xiranaya ah, isla markaana ehelkaygii aan la joogo. Noocaas ayay u wadaa gabar bay ahayde. Wa lubsu cabaa'atin dhar adag xidhashadii iyo wataqara cayni ishayda qabowsigeedoo isla socda, faraxeedoo isla socda, axabu kuwa la jecel yahay weeye ilaya anigaa la ii jecel yahay min lubsi shufuufi dhar jilicsan xirashadiisaa la iiga jecel yahay. Maxalu shaahidka wa lubsu waa masder, lubsiga labasa lubsan masder waayo. Wataqara ficliga mudaaric ayuu daba dhigay, waawulcadaf buna wataa, macduufu calayhigina waa ismi Khaalis ah oo muxuu aha ficli shabihidiisa khaalis ka ah, waa ismi jaamid ah. Marka taqara ficliga mudaaric mansuubun bian mudmaratan jawaazan bacda alwaawi. Fataqara mansuubun waa la nasbiyey, bian ayaa lagu nasbiyey, maxduufatan xaal ay tahay, wahiya antaasina jaa'izatu lxadfi, xadafkeeda mid uu bannaan yahay weye, lianna qablahu waxaa ku sugan isman, ismiga oo sariixan isminimadiisa ay caddahay, wahuwa lubsu weeyaane. Wakadalika qowluhu ayaa la mid ah: inii waqatlii sulayka uma acqilahu ka thawri yudrabu lamaa caafat ilbaqar. Waa abyaaddii aan kusoo marayna ilaa mutamim iyo qadri iyo kulli. Inii aniga iyo waqatlii dilidayda sulaykan aan dilo, uma acqilahu aan ka diya bixiyo, ka thawri dibi ayaan la mid ahay, yudrabu la garaacayo, lamaa caafat markay biyo diiddo albaqaru looda. Yani wuxuu leeyahay Sulayk ninkii la dhihi jiray ayaan dilay, diyadiisina anaa laigu xukumay. Waxaa la mid ahay loo marka lasoo arooriyo dibigii biyaha cabaa la garaacaya, loodiyaa biyo diidaye. Yani arrintan horeyna waa usoo sheegnay. Waxay ahayd nin ayaa isagoo meel socdaa wuxuu arkay nin kaloo gabar muxuu ahaa fara xumaynayo. Gabadhan iyo ninkan arkayana waxba isuma aha. Waraa gabadha daa buu dhahay, ma daynay. Kiibuu kur ka gooyeba, kii gabadha fara xumaynay seefuu qaatay, kow madaxuu ka gooyey. Hadhow qoladii uu ninkii ka dhashay ayaa soo joogsaday, waxay yidhaahdeen diyadii waa inaadna siisaan ninaad naga disheen. Hee, gabadha qoladaasay ka dhalatay diyada ha bixiso. Qoladii waxay yidhahdeen war anaga maa dilna ninka, ninkaasaa dilay. Hor diyadina siiya, haddii kale 20 idinka dilay, shaqa Soomaaliya oo kale. Markaas wuxuu leeyahay hee aniga Sulaygaan dilay, diyadiina anaa la i saaray. Waxaan la mid ahay loo inta biyo lagu soo arooriyey, looda dibiyaa ku jira, dibigii biyaha wuu cabay isagu kow, loodiina biyahay diidday. Loodii biyaha diidday lama garaacaya, dibigaa la garaacay. Maxaa loo garaacaya? Hee looda ushaan qawdeeda intay maqasho biyaha inay cabtaa la rabaa. Looda caanay leeda mogta, iyada waa loo naxariisanaya, lama garaacayo. Marka dibigaa la garaacayo laba sabab mid ubaa loo garaaci bay yidhaahdaan. Looda inay cabsato oo ushan shanqadheeda oo dibigan ku dhici markay maqasho inay looda intay cabsato ay biyaha cabto. Sabab kale waxay leeyihiin looda biyaha inay diidaba waxaa keenaya dibiga tuurtiisa jinniyaa saaran lagulahaa, markii la garaaco ka duulaya, markaa kadib aa looda biyaha cabi. Macnaha ujeeddada waxa weeye dibigan waxaa loo garaacayaa keyrkiisa inuu ku intifaaco, looda inay ku intifaacdo soo maahan. Aniguna diyadan aan bixinaya keyrkaygaa ku intifaaci ahay oo qolaan cirdigoodii ilaaliyey iyo sharaftoodii yaan ilaaliyey, anigaana culayskii la i saaray. Dibiganna garaacan iyo culayskan la saaraya keyrkiisa ku intifaacaya, saas wajushabaha halkaasu ka dhigaya. Inii aniga iyo waqatlii dilidayda sulaykan aan dilo, uma caqilahu haddana aan ka diya bixiyo, ka thawri dibi baan la mid ahay, dibiga oo yudrabu la garaacayo, lamaa caafat markay biyo diido albaqaru looda. Maxalu shaahidka wa qatli, qatli waa masdar, uma caqilahu ayuu ku cadfay, umuuna ugu cadfay, nasbuu u taagay. Facaqilahu mansuubun bian maxduufatan wahiya jaa'izatu lxadfi liana qablahu isman sariixan wahuwa qatli weeye. Wakadalika qowluhu ayaa la mid ah: lowlaa tawaqucu muctarin faurdiyahu ma kuntu uuhiru atraaban calaa tarabin. Lowlaa tawaqucu muctarin, mid banbaxaya rajayntiisa haddayan jirin oo fa urdiyahu aan raalligeliyo, maa kuntu ma aanan ahaadeen uuhiru mid doorto atraaban da maanan doorteen, calaa tarabin da kale kama aan doorteen. Ama maa kuntu ma aanan ahaadeen uuhiru mid doorto itraaban maalqabid calaa tarabin maal la'aan kama aanan doorteen. Yacni wuxuu leeyahay lowlaa laba macno ayaa beydka lagu macneeyaa. Macnaha hore waxa weeye nin xaqa sheegayo oo xaq u banbaxayo dariiq wanaagsan hayo, raadin aan raadinaya haddayan jirin iyo rajayn aan rajaynayo, ninkaas xaqa iyo cadaaladda wado, isla markaa inaan raalligeliyo aan doonayo, biitibaacii lahu raacid aan raacana aan ku raalligeliyo, arrinkaa haddaanan rajaynaynin, hee da'da raggaan isku da'da nahay da' kale kama doorteen, oo weligay waxaan la socon lahaa oo la saaxiibi lahaa raggaan isku da'da nahay. Haddaad aragto anigoo rag iga waaweyn la socdo ama rag iga yaryar la socdo, kuwii da'dayda aan la soconin.
Macnuhu waxaa weeye, anigu waxaan doonayaa cid xaqa u gargaari. Haddaba cidda xaqa u gargaari hadday iga yar yar yihiin iyo hadday iga waaweyn yihiinba, kuwaasaan la soconaya. Haddayan taa jirin oo xaq raadin arrintayda ayan ahaynna, de raggaan isku da'dahayn baan la socon lahaa. Taa waa macno. Macno laba waa atraaban marka la akriyo. Macno labaadoo itraaban marka la akriyo waxaa weeye, nin tuugsanayo, muctarin wuxuu u jeedaa nin tuugsi u bambaxayo oo tuugsanayo, maskiin oo niyo wax isiya leh, rajayn aan rajaynaya haddayan jirin, isla markaana inaan raaligeliyo oo bil icdaa'i wax siisma aan ku raaligeliyo, taa haddaanan rajaynaynin, maalqabeennimo iyo maal la'aan kalamaba aanan doorteen. Oo inaan maal beelo faqiir iska ahaado iyo inaan xoolo helo danba kama lahaadeen. Ee inaan xoolo helo waxaan u raadinayaan oo u shaqaysanayaa nin tuugsanaya aad raaligelisid umaan leeyahay. Labadaa macnoba ay ku sheegaan. Lowlaa tawaqucu muctarin, mid bambaxayo xaqa sheegiddii uu bambaxayo oo fa urdiyahu aan raaligeliyo, inaan raacay aan ku raaligeliyo haddayan jirin, maa kuntu ma aanan ahaadeen uuhiru mid doorta atraaban da ma aanan doorteen, calaa tarabin da kale kama aanan doorteen. Ama lowlaa tawaqucu muctarin, mid bambaxayo oo tuugsi u bambaxayo rajayntiisa haddayan jirin, oo fa urdiyahu aan raadigeliyo bilicdaa'i aan ku raadigeliyo, taa rajaynteeda haddayan jirin, maa kuntu ma aanan ahaadeen uuhiru mid doorto itraaban maalqabeennimo calaa tarabin maal la'aan kama aanan doorteen. Maxalu shaahidka tawaquc waa masdar, fa urdiyahu buu ku cadfay. Faurdiyahu mansuubun bian maxduufatan jawaazan bacda alfaa'i liana qablaha isman sariixan wahuwa tawaquc, kadalika qowluhu tacaala wamaa kaana libasharin. Wow ma ku jiri aayaddu mise maa kaana libasharin bay ahayd? Wamaa kaana libasharin bay ahayd sooma? Wowduu ku jirtay wakaa. Wamaa kaana libasharin an yukalimahu Allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuulan. Aw yursila rasuulan taa weeye. Waxyantuu ku cadfay oo masdar ah, yursilada sidaa ayaa lagu nasbiyey. Fayursila mansuubun bian ayaa lagu nasbiyey aljaa'izati alxadfi liana qablahu waxyan ayaa ku sugan, wahuwa ismun sariixun weeya. Fain kaana haddii uu yahay alismu gayra sariixin, haddii uu yahay ey maqsuudan bihi macna alficli looga qastayo, lam yajuz nasbu, nasba ma banaana. Naxwu adaa'iru kan duulayo fayaqdibu baad leedahay, fayaqdibu ma banaano, waayo daa'ir ismi faacil weeye, weliba waa sila, haddana ashu waa sila u yahay. Fayaqdibu yajibu waxaa waajibay rafcuhu liannahu macduufun calaa daa'ir ayaa lagu cadfay, wahuwa ismun gayru sariixin weeye, liannahu waaqicun wuu dhacay mowqica alficli min jihati annahu silatun sila weye, ashu sila u yahay, liannahu silatun lial miya, liannahu silatun lial soo maahan? Ha, anigoo liannahu kaluu ii qoray, lial weeye. Waxaqu silati an takuuna waa inay ahaataa jumlatan. Fawudica waa la dejiyey daa'ir mowdica yatiir ayaa la dejiyey, walaslu wuxuu ahaa aladii yatiiru. Falamaa jii'a marka lala yimid bial cudila waa laga leexday can ilficli, yatiirudii ayaa laga leexday, ila ismi alfaacil ayaa loo leexday, liajli lial ayaana loogu leexday, liannaha laa tadkhulu geli mayso ilaa cala alasmaa'i. Washada xadfu an wanasbun fii siwaa mamara faqbal minhumaa cadlu rawaa. Washada waxaa shaada xadfu an, an xadafkeeda, wa nasbun iyo mudaaric in la nasbiyo, fii siwaa maa shay wax ka soo haray marna maray. Faqbal aqbal minhu xadafkaa xaal uu ka mid yahay maa shay cadlu nin caadil ah rawaa uu soo wariyo. Yacni wuxuu leeyahay, wuxuu dhameeyey mawaadicdii an qarsoon ay ficliga mudaaric nasbinaysay, an xadfan, xadafkeeda waajib ha noqdo ama jaa'is ha noqdo, mawaadicdaasi ayuu soo dhameeyey. Hadduu dhameeyey wuxuu ku leeyahay mawaadicda aan kuu sheegay waxaan ahayn ficil mudaaric oo an qarsoon lagu nasbinaya haddii aad aragto shaad wey. Waxaasi shaadna waxaad ka dhegaysan kartaa oo keliya nin caadil ah hadduu kuu sheego. Wax nin walba uu keeni kara ma aha. Nin caadil ah waa inuu caadil wuxuu u jeedaa qof dee luqada carabiyada muxuu ahaa yaqaano, abyaadeedii yaqaano, gabayadeedii yaqaano, qawaaciddeedii yaqaano hadduu keeno, sida Imru'ulqays oo kale uu caadil ku wadaa. Ee uma jeedo qofkii xadiidka werin jiray, caadil kuma wado, nin luqada loo ictimaadaya keliyuu ku wadaa. Waa yahay. Haddaba waxaa jira mawaadic kale oo musanifka laftiisa uu soo wado oo jawaasimta dhexdeeda uu ku keeni doono oo an xadfan ficliga mudaaric lu nasbinayo. Walficlu min bacdi aljazaa'i yaqtarin bilfaa aw ilwaawi bitahliiثin qabin wajazmun ow nasbun lificlin ithra faa oo waawin in biljumlatayn iktunifa buu soo wadaa. Yacni ficliga Walficlu bibacdi ljazaa, ficlu aadaatu shardi baa dhacay, jawaabu shardigiisi buu qaatay. Jawaabu shardigii markuu qaatay kadib yaa ficli mudaaric oo fa wata ama waaw wataa daba dhacay. Hee, nasbe iyo jisma waa bannaan yahay. Haddii la nasbiyo, maxaa lagu nasbiye? Aan qarsoon ayaa lagu nasbiyey. Ficlu shardigii ayaa adaatu shardigaa, ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga labadiiba wuu qaatay, labada wuu qaatay. Labadiiba hadduu qaatay, ficli mudaaricoo fa wata ama wow wataa daba dhacay, saddex wajaa kuu bannaan ficligaasi: rafca iyo nasbe iyo jasme, saddexda waa bannaan yihiin. Markaad nasbiso, maxaad ku nasbinaysa? Aan qarsoonaad ku nasbinaysa. Marka mawaadicdaasi lafteedu waa muxuu ahaa, waana qiyaas, shaad ma aha. Waka lilaahi maa fi samaawaati maa fi alardi wain tubduu maa fi anfusikum aw tukfuuhu yuxaasib, waa jawaabu shardigii, yuxaasibkum bihi lahu. Maxaa ka dambeeya? Fayakfiru, fayakfira, fayakfir liman yashaau. Saddexda wejba, saddexda qirooyin ayaa mara. Washada waxaa shaada xadfu an, an xadafkeeda shaad weeye. Wa nasbun, nasba mudaarice la nasbiyaa shaada, fii siwaa maa shay wax ka soo haray marna soo maray. Faqbal, aqbal, minhu xadafkaas anta la xadfay mudaariciina la nasbiye xaal uu ka mid yahay maa wixii cadlu nin caadil ah rawaa uu soo wariyo. Lamaa faraqa, markii uu ka lug baxay musanifka, min dikri lamaakin allatii amaakintii yusabu la nasbinayey fiiha amaakintaasi bian lagu nasbinayey maxduufatan xaal ay tahay, imaa wujuuban waajibnimo in loo xadfo wa imaa jawaazan, dakara wuxuu sheegay ana xadfa an, an xadafkeeda iyo wanasba bihaa in lagu nasbiyaa fii gayri maa dukira shaadun weeye, laa yuqaasu calayhi. Wa minhu qowluhum ayaa ka mid ah: murhu amar yaxfirahaa wuu qoday. Yaxfir inuu jasmiyaan yahay. Murhu amar yaxfirahaa inuu qodo amar. An yaxfirahaa bay ka dhintay, antii lagu xadfi binasbi yaxfira, ey murhu amar an yaxfirahaa inuu qodo. Waminhu qowluhum ayaa ka mid ah: khud qabo allisa, khud lisa tuuga qabo, qabla ya'khudaka intuusan, qabla an ya'khudaka bay ku wadaan, antiina waa xadfeen. Khudil lisa tuuga qabo qabla ya'khudaka intuusan ku qabanin, ey qabla an ya'khudaka. Wa minhu qowluhu ayaa ka mid ah: alaa ayu hada zaajiri axdura alwagaa waana ashhada ladaati hal anta mukhlidi. Alaa ayu hada zaajiri kan i celinayow, axdura an axdura inaan xaadiro alwaqaa dagaalka, wa an ashhada inaan xaadiro alladaati macaaniyaalo, halaanta adigu ma tahay mukhlidii mid i waarinayo. Beytka waxaa iska leh mucalaqadii, waxay ka mid tahay Dafa binu Cabdi, mucalaqadiisii bay ka mid tahay. Marka isagoo khamraysan wuxuu isku ammaanaya khamro badan inuu cabo, inuu muxuu ahaa waxyaaba noocaas dagaalada u galo. Markaasu wuxuu leeyahay: ninka iga reebayo khamrada inaan cabo iyo inaan dagaalada galo, haddaan kuwaa iska daayo, adiga ma iwaarinay? Adduunya ma sii joogaya? Mar haddaadan iwaarinaynin iska kaydaa. Waxaasuu wadaa: alaa ayu hada zaajiri axdura alwagaa waan ashhada ladaati hal anta mukhlidii, fain takun laa tastadiicu dafca maniyatii fadacnii ubaadirha bimaa malakat yadii kulaha. Fain kunta laa tastatiicu, haddaad tahay midaan karaynin, dafca maniyatii geerida inaad iga celiso, fadacnii iska kaydaa, ubaadir aan u degdego haa geerida, bimaa shay an kula degdego malakad yadii waxaan xoola haysta iyo anigaba aan geerida galle faraha ka qaad kulaha. Ma muxuu ahaa marka waayahay kulaha: alaa qabra naxaamin bakhiilin bimaalihi ka qabri qawiyin fi lbadaalati mufsidi. Alaa qabra yani dadku waa isku mid kulaha. Ninka hadduu markuu adduunyada jooga ciyaala suuq ahaa iyo hadduu muxuu ahaa nin akhyaar oo fiican ahaa, labadaba markay dhintaan isku mid un waay, waxba isma dhaamaan. Maxaa dhacay? Aakharaba ma xusuusan, moogtahay maxaa dhacay kulaha. Araa qabra naxaari, araa qabra naxaarin naxaamin, midka bakheelka ah oo bakhiilin bimaalihi xoolihiisa ku bakhiilo, ka qabri qawiyin kii baadiyaysnaa qabrigiisu lamid yahay kulaha, fi lbadaalati mufsidin xoolahana ciyaarta ku baabi'inayay. Taraa juthwatayni min turaabin calayhima, taraa juthwatayni min turaabin calayhima safaaixu suudu min safiixi musanadin kulaha. Labaduba waxaad arki labada qabriba caro yaroo ka kor tuuran oo dabeel ay kormarmari Muxuu ahaa dhagxana lagu tiirtiiriye intaan baad arki kulahaa, maxay isdhaamaan? Mid lagu qoraya ma jiro, kan kii fiicnaa waaye, kanna kii xumaa waaye, ma jiraan. Laba qabri oo isku mid waxaas adigu sii tiiriyey, mufsid u ahaa. Alaa qabra naxaami, 20 jir keliyuu ahaa uu ku dhintay, lagu dilay. Alaa qabra naxaami, alaa ayu hada zaajiri, kan iga celinayo, axdura inaan xaadiro alwaqaa dagaalka, wa an ashhada inaan xaadiro alladaati macaaniyaalaha khamrada iyo waxaas u jeeda. Halaanta adigu ma tahay mukhlidii mid iwaarinaya ma tahay? Maxalu shaahidkii axdura ayuu nasbiyey, antiina wuu xadfay, mawaadicdiina ka mid ma aha. Fii riwaayati man nasaba axdura, ruuxii nasbiyey, ay axdura an axdura ayay ka dhigan tahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaana.